Garaxaj oo issheeganiyaa mideeyey Liibaan. Yaa Sallaxley Garxajis uga qaaday 200,000 Liibaan buu lahaa. Day waa bisad weeye markuu qofku dan leeyahay, waa nooca moogta. Yaa magaca GT6 bixiyey Liibaan buu lahaa shalay. Haldoor buu ahaa, halyey buu ahaa, hogaamiyuu ahaa. Firi, Liibaan shalay wuxuu ahaa halyey, hogaamiye, haldoor buu ahaa. Maanta muxuu yahay? Maanta muxuu yidhi? Looma baahna qof qol kasoo dhex qaylin jiray buu maanta taagan yahay. No, looma baahnu dhah. Alla hooyoy ma nooli baa laga qoray. Ma ujeedan komitigiisa xataa oo isaga isku qorayo? Alla hooyoy ma nooli baa laga qoray. Day mujaahidnimada Isaaqow, ma waxaynu ka yeelnaa kale waan soo dagaalamay mise kale qol baan ka soo dhex qaylin jiray? Bal fiiri, shalayna muxuu lahaa? Yaa saa yeelay Liibaan. Cid ka abaal daran, fiiri, cid ka abaal daran ma arag. Ina qoran iyadana waa la xiray, waa la musaafiriyey. Warba idinku qof Habar Yoonis oo la xiray maad aragteen? Qof Habar Yoonisa hal ka yimid ee Shucayb Nuuri saasaa loogu dabaaldegay. Hargeysa waa loo kala xiray. Haye, cafis madaxweynaha dhacay ina qorana maxaa loo xiro, loo musaafiriyey? Waay Shucayb Nuurina loogu dabaaldegay oo soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey, Liibaan loo soo dhaweyn waaye oo fajida iyo balaayada loola dabagalay? Teeraa jooga oo qaybtan miidiyaha iyo fanku soo celintan BK iyo waxyaabaha dhan ka shaqaynaya oo isku xiraya hawsha dhan wada. Teeraa jooga oo madaxtooyada dhex fadhiya, maxaa loo xiri waaye? Waa Muse Ismaaciile. Teera ninka hadda dhalinyarada miidiyaha xataa ka abaabulayo, safarka Shiine Cule hadda ka shaqaynayo, BK soo noqoshadiisii fanka ka shaqaynayo oo horrimaha dhan isku xirayay. Ma BK oo fan lagu soo celiyaa waa qaran lagu jahayn karaa? Qabiil baan ka guuraynaa, qolaa laga guurayaayo, qabaa la guurayaa, waxaasa qaran lagu kaxayn karaa? Ma Bakayla ma jooge. War Bakayla ma joogo, Bakayla ma joogo. War Bakayla nin Soomaaliyeed weeye, saxafi madax bannaan oo Soomaaliyeed weeye. Qaran baa, qabiil baa, asweerabal baa laga guurayaayo, Garaxajis baa loo guuraya. Waxaa miya dowladnimo ku socon kartaa? Waxaa dowladnimo ku shaqaynaysaa marka? Wallahi bay isku shaqaynaynin waxaas. Waxaas dowladnimo kuma shaqayso. Xukuumaddan ixtisaamka ah ee fashilka ah ee nabadiya nolosha ah wax ku jiraahay ma jiraan. Bac weeye, bacdana waa la bajinaya. Waxaana dowladba ma ahanba. Fere halkan nimanka dhalinyarada Ciidagale halkaa joogaan idiin sheegaya, dhegeysta. Haddaad idinku ka baalkeenaysaan naqshad kalean idiin sheegaya. Soo niman Garxajisa ma tiidin? Xukuumaddan waxay neceb tahay baan idiin sheegaya. Soo niman Garxajisa ma tiidin Ciidagalow? Soo kama cararaysaan inaad Cabdiraxmaan Cirro mucaaradaan ama inaad dadka ugu soo hormartaan? Soo kama cararaysaan? Iska badaaya, ha ka hadlina. Idinkoo wax walba u jeeda oo xaaladda meesha maraysa u jeeda, soo waxa kama baqaysaan? Haa, waxbaa iska daaya, anaa inii sheegaya. Xukuumaddan waxay adduunka ugu neceb tahay inay aragto qof Garxajisa oo Subeer Awal caayaya. Subeer Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Samaroon, dhammaan reer Sheekh Isxaaqa kale iyo Samaroonba, afka Garxajis idinkoo ku hadlaya, qabiiladaasoo dhan dowladda u sheegta, xukuumadda u sheegta, Garxajisnimo u fuula, ummadaasoo dhan afxumo ka buuxiya. Afkii aad shalay kursiga soo kumini saarayni shalay, afxumo ka buuxiya. Subeer Awalka aakhira u dira, isin ha u dhaafina, siyaasi ha u dhaafina, waxba ha u dhaafina, ummadda dhan ka hor keena. Day qabiiladoo dhan caaya. Anigoo nin Garxajis aan ahoo laandheer aan ahay oo xukuumaddii baan ahay oo annaga waddanka annaga kuu talinayno, shib dhah dhah, waa layna xiraya, waa layna wasaya dhah. Wax kale Ciidagalo ha samaynina, wax kale ha samaynina. Afka Garxajis idinkoo ku hadlaya, habeenna Subeer Awal ka xira, habeenna ummadda nacsiiya, ummadda reer Somaliland oo dhan nacsiiya. Idinku dartiin afka Garxajisna ku hadla, mid Ciidagala ma ah, afka Garxajis baad ku hadlaysaan. Habeenna Subeer Awalka ka xira, isin ha u daynina, Wala Subeer Awalku ayaantaa sabaystay ka xanaaqaan, walaa sabayste, walaa siyaasi, walaa waxba ha u daynina. Kiciya idinku dadka, kiciya idinku. Fiiri, waxaa samaysaan soo gaadhin baana idinku. Nin baan dhihi kara maxaad qabiilka ugu baanteen, maxaad garaxsnimo ugu baantay oo meeg ugu qaadatay Subeer Awal mayna dhihi karaan. Idinku ha mucaaradinaba ayada, waxba ha mucaaradina. Naqshad baan nii sheegay, waxba ha mucaaradina. Habeenna Habar Jecla ka xira, habeenna waxaad ka xirtaa Habar Awal, habeenna Samaroon ka xira. Waxaad tiraahdaa xafajaya xafajadu dhashay iyo madaxweyne ku-xigeenkooda ka xira. Day dhaha annaga ini seexina, dhaha nacallaa hooyadii ku yaale, annaga ini seexina ku dhaha. Idinku niman Garxaj soo baarqablaynayo dowladnimadooda iyo garxajnimadooda ku baanaya un halkaa jira bas. Habeen boqolo ka xira. Ummadda Ilaahay oo dhan dartiin ha u nacdo. Xifaaltana idinka ina la xifaaltamayaan Cirro iyo xukuumaddiisa wax dhan bay caayeen ayaguna. Habeen bashoolad ku fura. Waxaanu isku dhoodhoobaya iyo waxaanu leeyahay waxbaan isu keenaya, wax dhanba ka kala daadiya. Ma nin baa intuu ku yimaada wuxuu ku leeyahay ila Cirro maada mucaaradin, dowladdaadi maada mucaaradin, tolkii inama arkaa idinkoo mataqaana dowladda ka mucaaradaya, idinkoo reer ahaan Habar Yunis inama aragta, idinkoo reer ahaan u haysta, reer ahaanna Habar Yunis ha u maagina, Cirana u badaaya oo shalay idinka kursiga keena soomaa godob haysta wixiinii. Waa idin jeedaa, waad ka gabanaysaan mucaaradadooda, mogtahay? Waxaad leedihiin tolka ugu soo horumarina. Kaba leexdaba. Daaqad walba iyo meel walba iyo madal walba aad timaadaan waxaad dabada cay u qabanaysaan beelaha kale un. Waxa dhanba nacsiiya. Shalayba adaa keenay, waxaan adaa u soo baalkiyeeyey. Ka xir aaqro. Wallahi anuu inama kala jecli, laakiin anigu halka wax aanan qaadan ba waxay tahay, halka wax aan ka carooday baa waxay tahay, war anaa taageero u ahaa 7 sano. Halka wax laakiin aan la yaaba waxay tahay, war nimankii Habar Yoonis ee halkan jooga media oo hal qof oo Liibaan u hadlay aan jirin ka war, hal qof oo taageeraya is jirin ka war, hal qof oo aan tolnimo aan qabiilnimadiisi muujinayn oo aan Liibaan taageerayn ka war, ka war waxaas. Bal nimanka garan waayey, war ninka war Cira berri buu kursi yimi, berrina wuu tegayaa. War Liibaan waa ninkii mujaahidka ahaa ee si kasta inta ciidagala dhaheen lagu yiri Faysal Cali Waraabaa intaasoo sano joogay, haddii garxajisnimi jirto shalay maxaa Faysal loo dhisi waayey? U arkayey labada xisbi inay dhifeel aan rule inu ku yihiin. Waa nimankii ninkii mataqaanaa intaas usoo gadooboobay ee intaa duurka ugu soo jiray. Seed u awoodi kartaa inaa hadli weysaan marka haddiina qurun qurun dhale ahayn danaystayaal ah, wixii la sheegayana ay run tahay ee waxaan aad awrkacsi iyo dantiina inaad ku gaarta ay rabinaysa ilkahayn? War nimankaa way muujiyeen walaalnimadooda, war nimankaa gobonimay sameeyeen. Cidda kaloo rajayna kale maxay tahay marka? Rajada kaloo laydinku falaya maxay tahay? Ma qof kalead ka sugaysaa ama Soomaali kale ah ama Isaaq kale ama cid kale ah? Cidda waxaynu ku darsanaysaa maxay tahay? Waa dhaweyd baan la yaabi jiray oo Ciise Riyoolan waa dhaweyd la yaabi jiray. Waxaa dhihi jiray war ninka Ciise Riyoole ahaa ee dowladdan la soo mucaaradka la ahaa ee isbeddelka qaybta ka ahaa, war ninka Ciise Riyoolaha maxaa dhacay lagu haystaa? War ilaan waxaani ma ilaan dadkani abaal iyo bahalkii iyo war ummad xeerin iyo war waxan waxba kuma laba, waxan waxba kuma laba. Waa tuka xagaa goor xaar ka dhacay ma oga wey. Waa tuka xagaa goor xaar ka dhacay maba oga wey. Waxaan waxba ma kala oga. Ilmaara wax kala ha samayna marka. Wax kalaba ha samaynina, wallaahi wax kala ha samaynina. Maalin walba horta cidda ay ka baqda xukuumaddan waa Subeer Awalka, aad bay uga baqdaa. Ciidagalow habeenna Subeer Awalka ka xira, habeenna Habar Jeclada ka xira, habeenna bahalka ka xira, habeen boqolo ka xira. Xeerka G36, xeerka G36 maxay tahay? Awoyaashii baaba ku socotaan be. Yaa maxaaba xeerka G36 awoyaashii baa ku socotaan be. G2 xeerkeeda xagee u sheegay? Awoyaashii baa ma nimankiina Liibaan cunay? Ma cid war nimankiina Liibaan cunay ee midka ilbuunka u cunay. Wallaahi bilaahi tallaahi Soomaali wayna og tahay, wallaahi Soomaali wayna og tahay. Hawr Yunus dhegeysta, waxba ha qayqaylnina ilma reer. Anu wax runa idin kala hadlayaa. Garxajnimadana waa ku danaysanayseen, danbaad kala haydeen. Tolnimana ma lihidin, walaalnimana ma lihidin.
War waxay ahayd qofka ciidagale iska badaa hadduu xataa dembi gale eh inaad dowladnimada xaggiisa u badisaan, inaad mashaariic fiiri, mashaariicda dhan idinka haysta, intaasoo agaasime, intaasoo safiirka Imaaraadka, intaasoo bahalkii ah, waxoo dhan idinka haysta. Wayno waa ogna. War waxaa la rabay xataa inaad mataqa tiraadaan aad ka gabataan bay ahayd. War ma soo socdo, war anu waa ka laabtay. Adigu xaggee haystaa? Wax G36 la yiraahdo ma jiro. Saacaddan laga bilaabo wiil ciidagalaa baan anugu ahay. Nimankii awoyaashay ahaa baan raacay anugu. Saacaddan laga bilaabo nin ciidagalaa baan ahay. Iyadii Cadar Jaamac Warsame Mooga Raage, gabadhii Liibaan Ciise ee ree Afdhub baan raacay. Haa, laga bilaabo saacaddan kursi ciidagalaa baan ku fadhiya anugu. Habar Yoonisnimadaada ilaasho waraa. Habar Yoonis baa tahay, Habar Yoonistaada ilaasho. Waa Garxajka ka sheekeynaysa. Garxajka ninkii sameeyeyba waa xirtaybe. G36 ninkii samaystayba waa xirtaybe. Anugu nin halka ayaday Hargeysay degan tahay. Wallahi hadda gurigeeda ku tilmaamaa. Soo fiiri. Hargeysay degan tahay, halkaasay fadhisaa. Gabarna Jaac Warsama ree Afdhuub oo laandheeraa. Iyadii Jinow Jaamacna halkaasay joogtaa iyo Cadar Jaamac iyo anuu nin yaa ii qabtaa igu qaldaysaa. Anuu Hargeysa deegaan baan ku ahay. Yaa gabar Liibaan Ciise Dhamal oo ree Afdhuub oo laandheeraa baa halkaa ii fadhisa. Aniga Hargeysa guryahaygiiba ku yaalle, yaa igu qaladay? Waxaas wax la yidhahdaa ma jiro. Inaad fuula wixiinii baad fuulaysaan. Haddii nimankii ciidagale ayna ka xishoonayaan oo tilnimo ayna ka xishoonayaan oo isleeyihin ummadda ha ugu soo horumarina, adeer qofaa kaa xishoon waxba lagama xishoodo, waxa kaa xishoo cidba lagama xishoodo. In Liibaan hooyadii miidiyaha ka oydo iyo walaalkii oo qof idinka anigu wax kale idinkama rabin keliya. Wuxuu caawa habi ku ahaan lahaa ciidagale iyo ummadda Soomaaliya indhaha saa inii fiirinayaan idinkula yaaban yahay in la arko idinka u hadlaya keliya oo muujinaya dareen, yidhahda caaqilka Liibaana, free Liibaan, Liibaan ha la soo daayo, Liibaan ha la yeelo, Liibaan maxaa lagu haystaa, dowladdu waa ka qaldanta, intaa keliya. War ma waxaad garan weydeen inaad Liibaan u baalkaysaan, inaad iswada og tihiin oo hoos ka wada xiran tihiin oo Liibaan aad dantiina ka gaarteen? Ma in maanta Liibaan ka soo caayo midkii Muuse Cabdalle nacaska ahaa ee shalay intaasuu tirinayey, shalay intaasuu tirinayey, kaa Muuse Cabdalle shalay intaasuu sheegayey. Garaxaj soo aan sheegay yaa mideeyey, yaa iskale magaca jiitee dhisigiis, yaa Salaxley Garxajis uga qaaday 200,000, yaa codka Garxajsi Hargeysa ka dhigay kan ugu badan, yaa 7 sano gudahood mideeyey dhalinta jid Liibaan Alcadaala walaa wuu buraanburayey, yaa saasaa yeelay Liibaan Alcadaala. Muuse Cabdallahna waxay kalahay waa runtaa, haddii kale waxaan lahaa sida islaanta Caras Ciise waxaa ka daba lahaayeen, waa runtaa, haddii kale waxaan lahayn ahey Liibaan Alcadaala ahey baa ka daba lahaydeen shalay. Maantana waayo, maantana isla Liibaankii shalay asaa lahaydeen waayo. Alla hooyoy ba'ayay baa laga qoray. Fiir wuxuu leeyahay alla hooyoy manooli baa laga qoray, qaaqla qol ka soo dhex qaylin jiray. Haye fiiri wuxuu leeyahay war wax runta inii sheega haddaa weyda, annagaa runta inii sheegayna. Haddii ciidagalayna ka xishooda, annagaa runta inii sheegayna. Waa ku gumowdeen arrinkan, godob baad gasheen. Waxaan ognahay Jaaca Shabeel saad u caayaysaan baan ognahay, oo fureen baan ognahay, inaan media ma soo hor fadhiisan ka tiraadeen baan ognahay. Mooga in mooshinka uu ku waday Jaamac Gaamuush iyo midkaan dhukurana aad ku shaqaysanaysaan qadar la yidhahday aad ku tirahdeen Xirsi dabadii baan ku dhisaynaa, inaad meesha ku wadaan baan ognahay. Inaad mooga hadda ugu hanjabaysaan baan ognahay. Meeshii dooxa ahayd qooca dabyaal hadda reerkaaga qanci, haddii kale mooshin kale oo hadda aad rabtaan inaad qasabtaan baan ognahay. Inuu idinka diido 2 sano aad rabtaan inaad golaha deegaanka Hargeysa ku dartaan, uu yidhi waqtigaygaan ku tegayaa, oo aad qasbaysaan oo haddeer aad ugu hanjabaysaan mooshin baan kaa keenaynaa aad carrurin shalay barasharka siyaasiga inaad idinku saarayseen baan ognahay. Ma shacab baa qof rida? Golo deegaan baa mooshinka qof ku rideen? Ma shacab kasaad ka dhigaysaa shacab Habar Awaloo caraysan oo Musabixi buu taageera u caraysan buuqooda in mooga xilka looga qaadayo? Ma shacab caraysan baa xil wax ka qaada? Golo deegaan baa meesha la golo deegaan Garxajis baa ugu badnaay. Yaa lacagta ku bixinayay? Yaa golaha deegaanka ku abaabulayay? Yaa xildhibaanada Hargeysa ku abaabulayay? Idinka ku abaabulayay? Jaamac Guushaayi Gaabushi waxaa ku abaabulayay qadarkan dhukuranaya asagoo meesha iska fadhiya lagu yiri waxa lagu dhisayaa bahalkii. Maxaa runta laysku sheego? Idinkaa ka dambeeyey mooge oo waxaa rabtay kreditka siyaasadeed inaad dishaan. Waxaad ugu tala gasheen inuusan isa soo sharaxin.
Xisbigan waxaad u wadan Qadar, waxaana waa gunnimo. Wixii kaloo siyaasada hoosaa kaba soo tag, waa ugu banaanbixi weydeen, ugu mudaharaadi weyseen, waa ugu hadli weyseen, ciidana kama qayla badnayn, TikToka ka qaylin jirteen. Aawa kuwii qolalka soo furan jiray? War iska daa wax kale, Gabaxoog iyo Gaboosas oo Gabaxoog iyo Gabooso ma ahayn. Iska daa cid kalaan ka hadlaya, iska daa siyaasi baa ka hadlaysaa. Gabaxoog iyo Gaboosas oo halka qol iskama soo dalacan jirin dhalinyarada halkaa joogtay. Carab wakaasi nin Habar Yoonis oo qol soo furanaya ii sheeg caawa oo Mawlid u hadlaya. Carab bal ii sheeg nin Garaxajis nin Habar Yoonis oo caawa Mawlid u hadlaya, qol soo furanaya. War xataa daaqad looga hadlaya ma soo qabsanayaan, ma rabaan inay wax yar ka dhahaan. Haye, fiiri, waxaan haddiina isku wada ogeyn, haddiina isku wada xirnayn, haddaysan bahalkiina ka ahayn, haddaysan Habaryoonisnimo ina ka ahayn, haddaysan Habaryoonisnimo ina ka ahayn oo Liibaan Garaxaj, Liibaan idin yahay Garaxajis oo aad og tihiin inuusan ciidagalanimo joogina Garaxajnimo uu joogay, oo hadduu ciidagalanimo raba miyuu Faysal Cali Waraabe iyo midnimo raadin lahaa? Wuxuu aaminaan lahaa fikrad la yidhahdo Garaxajnimada macnaha maanta ii samaynaysa maxay tahay? Faysal Bashar laguma dhisan buu dhihi lahaa. Wuxuu u arkayey in Faysal meel u socona waxaan dhifeel arruul idinka laydin ku samaynaya tahay awooddiina inuu midayu geed gaaban geed dheer u fulo. Way Garaxajnimadu shalay usoo dagaalamay meeday? Way aawe, xaggee aade? Inayna wixinu Garaxajnimadu aysan asaga besa u qaldamay oo uu qaladanaa oo wixii u aaminsanaa ay qaladiisa idinkoo mayna caddaynin. Ya annagaa u hadlayna Liibaan habeen walbana qolka usoo furanaya, weliba kursigaygii alaabteydii waa soo iibsaday, Facebookaygiina waa kusoo laabanaya. I'm come back. Wallahi wax kale usoo laaban mayo oo bilaha usoo laaban mayo. 2019 baa igu dambeysay muuqaal aan soo fadhiistay. Alla waxaa ii xigtay habeen halka Axmed Facde aan soo galay aan baa muuqaal fadhiisaan game kula ciyaaray. Si toosaan usoo fadhiisanaya, wax kalena kama hadlayo, xukuumadda Cirro unbaa ka hadlaya bes. Wallahi baan xataa Soomaali kale ka hadlaynin oo ummad Soomaaliyeed kale ka hadlaynin, xukuumadda Cirro unbaa ka hadlaya. Wax aan xukuumadda Cirro ahayn kama hadlayo, wax kaleba kama hadlayaba. Waxaan waa la kala bajinayaa, bacdaan xuntaa waa la bajinayaaba. Anuu hal wax baanba rabaaba, bacdaanoo kala bajasatay idinkoo meesha ku kala tegey. Waxaan rabaa hadhow saa u ekaan doontaa inaan fiiriyo. Siyaasaddu maanta keliya ma ah. Liba 14 sano soo daba joogay, 7 sanona noo maarag wax weyn ma ah. 5 sano la doortay, laba ku darsaday waa berri. Buugga dhigaalka taariikhda baan ku qoraynaa, waana markii inay kugu dambaysay weeye tani oo wallaahi ah. Waxaan ka shaqayn karo wallaahi cid ka shaqayn karta inaysan jirinin siyaasad markii la dhaho. Iyo waxaan ogahay weliba dhaqdhaqaaqa madaxtooyada Soomaaliya ka socdaan ogahay, dhaqdhaqaaqa Hargeysa gudaheeda madaxtooyada baa ka socdaan ogahay, Imaaraadka dhismaha Deni iyo qorshayaasha laga leeyahay iyo siyaasadda geeska ka jirto dhan baan la socdaa. Habeen walbana waa soo fadhiisanaya. Weliba hadda caawa dee reer ahaan baa inila hadlayaayo, nacasnimada aad samayseen iyo ka bulsho ahaan doorka waryaa sawirka soo qaata Liibaan. Fiiri, ha isla hadda waa isdhaqi kartaan. Sawirka Liibaan soo qaata, Habaryoonisay, dhammaantiin sawirkayga soo qaata. Maalin walbana qolol soo furta. Idinkuma dowlad baa u shaqaysaan? Idinkuma dowlad baa tihiin? Ma xukunka Cirada hadalkiina uga baqaysaan? Qol soo furta maalinkii isku imaada, qolol soo furta, sawirka Liibaan soo qaata, muujiya ganacsnimadiinii. Intaa maxaa laydinkaga waay? Maxayna ka dhumaya? Cir xukunku waa fadhiya, waqtigiisana wuu dhammaysanayaa. War intaa maxayna kaga dhumaya? Intaa maxaa u samayn laadihiin? Waraa weli tulnimo iyo jacayl baa wallahi iga tahayba. Waraa Habaryoonis waan jeclahay day, sababta waxaan u tilmaamayaa wanaaggii ay ganacsnimada ku muujin lahaayeen oo ceebta isaga mayr lahaayeen baan u tilmaamayaa. Yaa waraa weli waa tolaan jeclahay wallahi. Yaa wax la qaadan kara de inaad armaa qof dib wuxuu qaadan kara maa waa qaadan oo ah. Aniga Liibaan Alcadaala in la xiro ma diidani. War kacaanku dhashiisu cunaa wax weyn ma aha. War siyaasaddu reer ma aha. Jawaar Maxamed oo ninkii Oromo dhisay ee abaabulay ee kiciyey qoomiyadda Oromada oo Etoobiya ugu badan, ninkii Kayroo sameeyey ee Yurubta noogu imaan jiray, dhaqaalaha ka guri jiray, baa mataqaanaa ugu dambayn intuu baasaboorkiisa Maraykanka iska celiyey Oo damca inuu xukunka Etoobiya ka qayb qaato, Abiy Axmed xabsi buu dhigay. Dhib male Liibaan in la xiro, ma diidana xukuumaddu ha xirto, laakiin idinkii war dadkiinnii nimankiinnii shalay, war nimankaad ogeydeenee tolkaaya buurta ku jiray. Jaac Shabeel baa arkay kuwa dhahay caynay waa horgal ku haya caye. Jaac Shabeel ma horgal wuxuu ku noqday inuu xukuumaddii Muuse mucaaradiyey oo arrimaha bariga uu ka hadlayay Sool iyo markuu ka hadlayay buu horgal ku noqday miya? Oo horgal miya? Shalay laakiin horgal ma ahayn, mujaahid buu ahaa. Shalay danihiina siyaasigaa buu ka shaqaynayey, idinka dantiina siyaasigaa buu ka shaqaynayey, nooca idinku aad rabteen buu idinku kursiga inii waday. Geed gaaban gadar xufur Muuse su kursi uga tegi lahaa oo fashil milaa buu ugu talagalay. Maanta waa horgal. Arrimihii sida siyaasadaysan ee ilbaxsan uu u dhigayey ee xukuumadda uu ku dhaliilayey iyo maanta waa horgal. Laakiin Jaac sooma Jaac Shabeel waa horgal maanta. Waa horgal maanta. Maanta waa horgal. Shalay laakiin mujaahid buu ah, laakiin maanta waa horgal wey. Waa kaasaa ninkii cawarnaa ishii kale ciraa u noqday, ishii kale maaragta ciraa u ah. Waa Jaamac Gaabuush Cabdulaahi Cigaal weye iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal weye. Waa laba noo ilmaadeera, Maxamed Cabdulaahi iyo Gaabuush Cabdulaahi baa kala dhalay. Waa laba noo ilmaadeera, waa laba noo ilmaadeera. War Gaboosow, horta Gaboosow, wallaahi bilaahi tallaahi kuma qabin, wax kastaba kuma qabin inaad Liibaan Alcadaala ka aamusayso. Adna maalintaaday ku qabsan doontaa. Qabiilii qabiili dhalay habaryoonisnimo aaminsan baa tahay. Wallaahi Sultaan ma jirto, dhicid ma jirto, Gaboos ma jirto. Way Liibaan Cadaala uga hadli weyseen? War waddanka idinka haysta dhibaata kama jirto, way u muujin weyseen? Way garxasnimo u muujin weyseen oo ugu doodi weyseen Liibaan? Liibaan waa ciidagale. Hadduu ciidagale yahay, war ciidagale nimanka kursiga saaray wey. Habar Yoonis baa buur geli karta. Boqor Ab iyo Jaamac Shabeel iyo Cadde Gude iyo guddiga garaxjirarka hogaaminaya Cadde Gudale iyo ninkii buurta galaya oo fureen ahaa mujaahidka iyo wuxuba ciidagale ahaayeen. Bal garax ayuu kula Habar Yoonis ku dhex lahay? Hal qof ma ku dhex lahay? Habar Yoonis ma buur bay gashay? Habar Yoonis maxay mucaaraday? Gaboosa, wallahi lagaa dhicmayo. Waa ku ogahay Hargeysaa joogtaa, Liibaan xarigiisa ma kala jeclid. Guri weyn oo qasriyaa lagu kireeyey oo lagu goglay, gaari baa lagu dhiibay, staff baa lagu sameeyey, maqsinka bahashina waa lagu saaray. Maxay ahayd? Ina gaafana may ahayd? Na waa lagu saaran tahay. Kaalin baa shidaalka ka qaadataa, kaalintii Subeer Awalka shidaalka laga wareejiyey, kaalinta loo wareejiyey. Xataa suudadka meel baa lagu saaray aad gashatid, suudadka xataa meel baa ka qaadataa. I know, waa ogahay. Xukuumaddaa ku yeertay mucaaradada naga daabay ku tiri Muuse Caraan waxaana kicinaysa. Xukuumaddaa ku yeertay, way isugu kaa saaran tahay. Maxaa kaa galay wiil yaroo ciidagalaayoo la xiray? Maxaa kaa galay? Waxba kaama gelin. Idin kursigii baa fadhidaan, maogta madaxweyneyaal baad tirsanaysaa. Adeerkay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur, adeerkay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Hadha baad oranaysaa ciidagalow, idinku madaxweyne weligin miina noqone. Aniga adeerkay baa ahaa madaxweyne, adigu adeeradiin madaxweyne ma noqoto. Haddaba waa ninkii xisbigiisa kuu baabiiyey, waa ninkii buurta kuu galay, waa ninkii kuu dekanoobay, waa ninkii kuu jamhadeeyey, waa ninkii odayaashiisu iyo waxgaradkiisu iyo dhallinyaradiisu war wixii miidiya ka hadlayay ciidagala ahaa, kii buurta galay ciidagalo ahaa, odaya dhaqameedka ciidagalo ahaa, siyaasigii mucaaradka ahaa Jaac Shabeel baa ciidagalo ahaa. Taana kumiina darsan, taana wallahi bayna ku dhex darsan. Wixii Hargeysa Ciro u soo baxayeyna ciidagalo unbay ahaayeen. Soo baxa mudaharaada, soo baxa xabadda isku dhiga dadkuna ayay ahaayeen. Burcana lama joogin, Ceere Gaabana lama joogin, Hargeysaa la joogay, ciidagalay ahaayeen. Wixii xabadda isku dhigayna ciidagalay ahaayeen. Marka idinku dantiinni waa gaarteen. Maya, maalmahan qolka waa ii furnaanaya. Maalmahan qolka maalmahan waa ii furnaanaya. Haddaase qolol soo furataan oo dhallinyarada aad tirahdaan sawirada Liibaan Alcadaala la soo saarto Oo anaana dowladda Liibaan free si caadi oo dimuqraadi ah, dagaalka waa la gelaya. Laakiin intaad Liibaan ka aamusteen, wallaahi Farxan maa iga qalay Sultan. Suldaanka Farxaana, suldaanka Farxaana, suldaanka Farxaana waa iga adag yahay Sultan.
Waa kugu hambalyaynayaba, ku socaan kuleeyahay.
Waa isdadraacin wey, waa isdadraacin wey, isdadraacin waa warhorsi, waa fahmaya tug baad
War ku soconiyo, war ku soco, ku soconiyo dabka saa.
Barona waa saabsantay madaxweyne uu salaamaya iyo Farxaan.
Boosuu iska qaylaya adaya.
Wadankii baad joogtaa, mawduuc baa noo bedelaya Gaboosa oo soo dhow.
Haa, waa sidoo salaamaya.
Ilaah baa ku dhaartay, kursigayga iyo alaabtaydina waa soo iibsaday, ku dhaha Facebookana waa soo fadhiisan rabaa, habeen walbana qol baa soo furan rabaa.
Hadduu gurigiinu ba'ay oo hadduu gurigiinu bao qaadi lahay.
Habeen walba waa fadhiyaa, habeen walba waa fadhiyaa, habeen walba waa fadhiyaa, habeen walba ama xukuumaddaas mucaarad baan ku ah.
Landheeraas anaa mucaarad ku ah.
Horta Farxaan sawirka u saaran, sawirka Liibaan baa wallahi Farxaan u saaran, landheer landheer.
War xaloo dhan waa dhiiqaysanaya dee, anigu qolka mawlida kun qof taawan saxawda ka hadlay maad joogin dee.
Inaadeer dee, inaadeer nin berri maanta wax kula baarkeen karo Liibaan.
Waa maan Anigu waan tagay, war anigu afkaa furtay, anigu waxaa uma joojiye.
Muxuu macnaha kuu samaynaya? Adigu wasiirna ma tihi, xil laga qaadayo baalkiina ma tihid, wax macnaha ku fiir. Adu hashtag ka rabtay Farxaan waa gaartay waddanka, nin Garxajir madaxweyne ka noqon rabta waana gaartay soo
Waraayatullaahi iyo
wixii kale hadda ka dambeeya waa inaad dadkaaga ilaashato wey.
suldaanka waa Salaamaya, salaamaya dhammaantiin.
Horta aan ku salaamaya. Fiiri halgankii Farxan aad xagtilka usoo ahayd ood u dagaalamaysay inuu nin Garxajsa kursiga saaraheed waa saarto. Wixii ka dambeeya shacabkaaga Garxajsa waa inaad ilaashataa. Waxba kaama gelin Cirri xukuumaddiisa. Adu wasiirna kama tihid, xildhibaanna kama tihid, mushaarna kama qaadatid, maxaa uga baahan tahay?
War adigu haa, adigu xalay horta waan ka hadlay, qolka mawlid baan joogay, qolka mahad xara xalay hawsheedu waa watay afka, ma fahantay? Gaabuush iyo cirraba xalay kabahan la dulmaray, ma fahantay? Marka hawshu way soconaysaa. Marka waa ku taageersanay dhalinyarada Garxajisa qolka joogta. Waxaa leeyahay dhammaantiin sawirka Liibaan Cadaala soo qaatanayo.
Liibaan Cadaala waa in la soo daaya, Liibaan waa in la soo daaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddaad xukuumaddu ay arki lahayd Garxaj maalin kastaa loo xiray, ma Liibaan baa la xiray? Haddii Garxaj kici lahaa, wallahi inuu sii xirnaadeen. War xukuumadda qabiilada ula simantihiin dadka haddii ay dareemi lahaayeen xukuumadda waa la barashar gareeya. Inaad barashar garaysaan bay ahayd, ood ku barashar garaysaan arrinka Liibaan, bilaash baad uga gabateen.
Absolutely.
Arrinka Shiino Cule maxaa ka leedahay? Soo dhaweynta see u aragtaa Shiino Cule?
Horta garaadka si garaadka soo arkaa.
Garaad, see u aragtaa inuu Hargeysa hoomkiisii ku laabto?
Wadhee suldaanka maxaa ka rabtaa? Suldaanka qolo reer Sheekh Isxaaqa baa ayaa waxa weeyaan boodhka usoo samaysay. Waxa weeyaan arrintaas niyo waa ku wareeray, ma garat? Ma maqlaysaa?
Ha, kuwa aad kaaga buuqaya, laakiin hadalkaagiiba kuwaas akhriyey, kuwa aad u buuqaya hadalkaagiiba akhriyey. Anuu niyo horta Shiino Culay waxaan Somaliland gurigaagii ku soo noqo.
Baroona waan ku salaamayaa.
Reer Somalilandna mid baan leeyahay, reer Somalilandow, Shiino Culay soo dhaweyntiisa iyo qaabka ula macaamishaan laba sawir bay bixinaysaa. Hadday meeshu Isaaq laan tahayna, dee waxaad tirahdaan beri buu naga soo hadlay, oo macnaha qof adagu aan waxba ina ka qusayno ina ka soo hadlaad ka dhigaysaan. Haddii aad si mugi miisaan la usoo dhaweysaanna, muwaadin Somalilander ah, shalayna mucaarad ahaa, maantana aan mucaarad ahayn, cafiskii madaxweynaha ee raggoo dhan wada marayna maray, dalkiisii yimid, welcome to home, gurigiisa aad kusoo dhaweysaan buu noqonayaa. Haddaad laakiin adaan shalay wasaan la yidhi nin reer wax yidhi oo reer u caraysan yihiin baad noqonaysaan, wixii reer baad ka dhigaysaan.
Wareedhe. Wareedhe baron, ma maqlaysaa?
Haa, waa inaad soo dhaweysaan Shiino Culay si mugi Culay si mugi Culay si mugi.
Maya, horta Shiino Culey waa nin caan caan dhalaya, nin public speaker weeye, nin qadiyadda Somalilandna aan disrespect ku samayn weeye. Dee sideedana Somaliland xaq oon tegi karin baa jira oo loo haysto qadiyadda Somaliland darteed. Taa dhigeed kuwo kaloo Soomaaliya oo qadiyadooda ixtiraamo maanta joogo oo ku nool baa jira. Isaguna dadkaasuu ka mid yahay, ma garat? Dadkaas qadiyadooda ixtiraamuu ka mid yahay. Xukuumadna mucaarad iyo muxaafid waa lagu noqon karaa, laakiin
Saaxiibkii Saki Cilmi baa arkaya.
Laakiin arrinta Soma laakiin arrinta laakiin barono arrinta Somalilandarnimada waxaan isleeyahay ninkaasi waa nin reer Maakhira, ma garat? Waa Maakhir State of Somalia wey.
Caasimadiisuna waa magaaladii Iiraan intay muuqaal ka soo duubanaysaa ay yidhaahdeen Waa Ceerigaaba, ma garat?
Midaan kuu sheego. Midaan kuu sheego, midaan kuu sheego.
Iiraan.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Somaliland, wiilka isaga uu dhalay, xoghayaha degmada Boosaaso weeye. Kursiga Warsangeli ay ku leeyihiin Boosaaso ee dowladda hoose waa xoghayaha, wasiirkana dhalay. Qof marka meelaha kale waa jiri karaa, laakiin Shine waa nin Somalilander ah. Waa inaad wixii fahantaa, ha ku qiimeyn haddaad aragto.
Ma caddeeye isagu, ma caddeeyo Somalilander baan ahay miyuu yidhi?
Hadda gurigii hooyaan u socdaa buu yidhi, Somalilander baa buu yidhi. Ha, gurigii hooyaan u socdaa buu yidhi.
Mayda gurigii hooye waa u socdaayo, waa dalkii hooye wey. Anigu hadda Somaliland dee ma aaminsani. Waxa weeyaan wixii qadiyada iyo siyaasada ee dee aan inta ku qaldoomo uu maamulka iyo systemka halka ka dhisan igula xisaabtamaya maahane, dee dadku waa dadkayga inaad ma garatay? Taa waa caadi.
Waa baloogaya qofka.
Baloo garayna.
Laakiin ninku ma yidhi waxaan ahay muwaadin reer Somaliland? Ma caddeeye arrintaa horta? Meelu ku caddeeye ma jirtaa?
Waa muwaadin reer Somaliland, maantaba soo dhigay gurigayga hooyaan u socdaa buu leeyahay, back my home. Waa suldaanka dhane, waa suldaanka ummadda dhalinyarada Somaliland weeye Shiine, suldaanka dhalinyarada Somaliland weeye.
Waa Suldaanka dee wixii Somaliland oo dhan.
Dee I back my home. Fiiri, fiiri horta, fiiri, dhulka Soomaaliyeed waa dhulkii hooyadii, baronow. Hadda Xamar haddaan u socda anigu ma nin reer Xamaraan ahay?
Nimcaanow, waa Nimcaanow.
Sidan ah.
2026ka xildhibaanada Warsangeliya Somaliland kasoo baxay ku jirta.
Oo qof walba ma xildhibaan ba u qaadanaysan isaaqo maxay arrintan? Dhulbahantaad usoo xusheen xildhibaana hadda iyo guddoomiyaha degmada Laascaanood baad xataa soo xusheene oo Hargeysa idiin fadhiye. Shiinana ma baasaboorkaad ka qaadaysaan markaad xildhibaan ka dhigaysaan? Ila ninku waa citizen Jarmale.
Iyo horta saaxiibka Shiine Culay, hadduu horta tago reer Somaliland waxaa la hor si mugle usoo dhaweeya, laakiin hadduu aniga tayda ay tahay inkastoo aanan wicinin oo hadday aan boggiis Facebook ka arkay aanan wicinin, waase wici doonaya. Waxaan dhihi lahaa Shiinow.
Sug, page-kiisaan soo eegayaa.
Ma uu soo dhigay, asagaa soo dhigay barta Facebook. Shiinow, meesha Liibaan Alcadaala xukuumadda xirtay waxaad ka sugtaa oo kuu doqonnimo iyaysan kugu dhicin sidii Dab Casar intii markii hore lasoo dhaweeyey haddana la garaacay oo kale iyo kugu dhicin. Iska daaba anu oran laha, wallah anu Shiinow iska daaba oran laha. Meesha Liibaan Alcadaala lagu xiray qofkii rajo ka qaba waa qof kale. Ani saasaan aaminsana. War waxaan dadkan malaayacniga waxaan lagu soo qorqoray maxay ahayd? Balow qaato hooyadin alla ku yaal.
War mee isaga cidna xidhmaysa, isagu iska imanayaa, waaba xildhibaan be.
Anu wallahi iska daaba dhiila cid rajo ka qabta, qofkii hadda rajo ka sii qaba.
Waryaa qarannimada, waraa ninku, war ninku Warheedhe boostigiisa, warheedhe boostigiisa soo qaad.
Bisha lixaad baa ii jirnaa. Jirnaa, Hargeysaan u socday bisha lixaad.
War ninka Shiinaha caadi buu isku kala bixiyey wallah.
Haa, Shina wuu socdaa.
Wuu iskala bixiyey wallah Shiine.
Waaba xildhibaan baa.
Wuxuu ku leeyahay waxaan ka qayb galay, wuxuu yidhi waxaan u socdaa dalkaygii hooyo buu yidhi, waxaan u socdaa dalkaygii hooyo, waxaanan ka qayb gal si aan uga qayb galo dabaaldegga
Xuska
sanad guuradii 34aad xilligii ay kala noqdeen waxa weeyaan qarannimadoodii ay dib ula soo laabteen. Marka ninkaasi waa muwaadin reer Somaliland. Dee Shiina dee waxa weeyaan waa Shiina waa muwaadin weeyi. Anigu waan qaatay arrintaa, ma garat?
Garaad Ceerigaabada wato.
Waa Iiraan bay ahayde.
Bisha lixaad baa tikid ii jirnaa, laakiin tikidkayga waa
Ilmaadeeradii baa ii soo qoray, ilmaadeeradii baa ii soo qoray, waana caddayn, waan daawaday. Waa Iiraan bay ahayd, Ceerigaabo ma ahayn.
Wadankii dowladdii ka dhalatay waxaan islaa dimuqraadiyad iyo baalkii iyo waddanka isaga soo damaashaado gaboosaan balansanayno. Bisha lixaad baa tikid ii jarnaa oo laakiin waa ka kacweye meesha Liibaan Cadaala lagu xiray ciddii
War adigu ma tegi kartid, adigu waa lagu xidhayay, ma tegi kartid, madaa tegi kara?
Maya, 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 aniga cidima xirteene, laakiin hadda ma socdo.
Hogaamiyaha direedka xidhay, hogaamiyaha direed walaa cidna xidhi mayse.
Hadda ma socdo.
Macalin Garaad, waa ku salaamaya, ii waran.
Warabaan duulaad baa aad baa kuu salaamaya saaxiib.
Hadda mucaarad baaban ahayba.
Wali Garxajis waan cidina xili kartee, maxaad haysan, ii waran?
May, adiga laguma xidhaye, laakiin waxa la xidhayay Baroon Xarfa waa la xidhaya hadduu tago.
Arma me bro, waa nin dhex nin xilmayso wallah.
Fiiri, Baroon waa la xidhayaa, waxaana loo xidhayaa waagii dhoweyd ee Somaliland ay dagaalka ku jirtay. Baroon codadkiisii uu arrintaa kaga hadlayay social media ku jiraa, page-kiisa Facebook bay ku jirtaa.
Isbedel doon buu ahaa bro, isbedel doon buu ahaa.
Haa, isbedel doon ma ahina, si toos uga soo horjeedayba.
Aan weligay Somaliland kama hor imaanba.
Kama hor iman isbedel doon.
Baronow Baronow.
Anu xukuumad baan ka hor imaa horta midoobow, anu xukuumad waa ka hor imaadaa, xukuumad waa mucaaradaa, laakiin Somaliland ma mucaarado.
Baronow.
Somaliland iyo xukuumadda waa kala laba.
Baronow, xabadii aad
Xukuumadda waa la fuulaa.
Facebook horta ku warama Nimcaan ilaa Facebook, ilaa Facebook ninka Nimcaan garaad horta ninka ilaa Facebook lander buu ahaa Somaliland caadiya baron waxa yaala
codadkaaga waa duuban.
Anigu weligay Somalilander baan, xataa TikTok
Facebook.
Somalilander weligii Somaliland haddaba Baroon waxaan hayaa Somalilander weligii Baroon ma noqon.
Somalilander ah.
Ayaa wallahi Facebook daawan jiray.
Baroon waxaan aaminsanahay Hargeysa hadduu tago in la xidhayaan anigu aaminsanahay, ma garat?
Baron ba
War anigu Facebook baa layfaf iga furnaayeenoo iyadoo TikTok la jirin baan furay.
Baron horta reer Geesona baa ku salaamaya.
Yaa
Reer Geesona baa ku salaamaya Baron. Reer Geesona baa ku salaamaya.
waa salaamaya, waa salaamaya, aad baan u salaamaya caasimadda.
Odaygu lander buu ahaa. Ha ha.
Waa salaamaya dhalinyarada kula joogta dhammaan, waa salaamaya.
Baronow
Aad ba baro xarfo, baro xarfo, aad baan ku salaamaynaa abaanduul.
Aad baan kuu salaamaya inaad salaamullah sultan.
Baronow nin Baronow nin qalas sodiga ahaa.
Haddaan u sheegay Nimcaan, aad baan ku soo haddaan u sheegay ku ninkan ilaa 16 ilaa 17 lander dhabo waa ninkan ee waa ninkan waa Somalilander dhabo wey.
Maalinta anigu weligay baan Facebook soo fadhiyay
Imanaya
Okay buul,
dad reer Somaliland waa garanaya.
imanaya.
okay buul, waxaa tuurtaa Baroon qalas buu ahaa iyo lander buu ahaa tuur, qaranku ahaa iyo qalas buu ahaa tuur.
Ma qalas de waa ma waxa ka hadlaysaa arrinta Khaatumo miyaa ka hadlaysaa?
Dee arrintan ka hadlay waaba arrintaabe arrintaas baa.
Ya arrinka Khaatumo haddeer aman ku leeyahayba nimanka deegaankooda ayagaa iskale.
Adigu way jirtay markii dambe yara khaas noqday laakiin waa iska cay taasi laakiin odaygu
Maya war
Dee Somaliland arrimahaas way ka xanaaqsan tahay, jabhad bay u aqoonsan tahay, way ka xanaaqsan tahay arrimahaas lagu xidhaya.
maya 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 maya, midaa kala fahmi fiiri.
May, anigu kuguma khalad fahansan ee qaranka arrintaa diidan, qaranku arrintaa kama ma ogola.
Soomaali aan dhameeya hadda. Maya ilaa hadda adigii baa ifahminba, adaa ifahminba. War up to now maalintii dadku mudaaharaadeen xabadda lagu bilaabo waa qalad baan taagnaa. Maantana in la weeraro waa qalad baan taaganahay. Dadka deegaankooda ayagaa iskale. Dowladdu ha ku tagto siyaasad iyo shalay 2007 ku tagtay. Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Mabda'aas wax iskama kay bedela. Anigu waxaan diidana mar walba cid dad reer deegaan in xoog iyo dagaal marna ma ogolin, ilaa haddaan ogoleen bataa.
May, okay, adigu waa fikirkaad aaminsan tahay, aniguna aan kugu okay, mabda'aasi waa mabda'aad shalay aaminsanayd, maantana aad aaminsan tahay, aniga iyo shacabka TikToka joogayna aan kugu ognahay iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku taqaana, laakiin qaranku arrintaa raalli kama aha, wuxuu u arkaa khalad, ma garata?
Shalayna mabda'aas umaan taagnaa. Maya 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 maya, maaha beentaa wey.
Qaranku wuxuu u yaqaanaa argagixisa inay halkaa timida, ma garata?
Fere fere, aan mid kuu sheego.
Qaranku arrintaa raalli kama aha, dee arrintaas kugu xidhayaaba.
Xisbiga Wadani oo hadda talada haya iyo madaxdiisuba shalayna Laascaano dagaalkii ka dhacay ma ay soo dhoweynin, maantana ma doonayso inay duulaan ku tagto.
May, adigu Khaatumad aqoonsan tahay, sax?
Isuga Khaatumo de meeshaasaaba la dhaaba hadda dadka iyagaaba deegaankooda la baxo.
Maya, su'aal, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Cidaa ogeyn baa jirta.
Maamulka Khaatumo State of Somalia ma aqoonsan tahay?
Ma inuu jiro?
Haa, ma aqoonsan tahay?
Wuuba jiraa firdhi, wuuba jiraa firdhi ama baalka u heba micdaa ogeyn baa taa jirta inuu jiro.
Dee intay diidan yihiin waa inta iyagu waxay yidhahdaan iyagu raalli kama aha, waxay yidhahdaan bariga Sool bay yidhahdaan raalli kama aha.
Ma jirto ma jirto maya inaad de siyaasadda kama hadlayno, siyaasad ahaan wuxuu dhahay ugu yeeri.
Dee iyagu siyaasiyiinta iyagaa xukuma, iyagaa xukuma.
Hadda yara sug inaad waryaa inaad yara sug.
Fiiri, iyagu qaranku intaas raalli kama aha qaranku, Barono, ogow.
Saa maahan aragtida, saa maahan. Aragtida sax waxa leeyahay waxba kama jiraan. Adiga soo Nimcaan laguma dhaho.
Ha, Nimcaan baa la idhahaa.
Haddaan dhaa ka waran Nimcaan in la dhaho sax maaha, haddaan dhaa ka waran.
Fiiri Baron, anigu waan ku fahmi karaa dhibkaaga.
Ma qof fiiri, ma qof aan ogeyn baa inaad fiiri isugtee, ma qof aan ogeyn baa jira Laascaana iyo deegaanada in maamul SSC Khaatumo uu ka jiro, Firdhiyo oo hogaamiye u darteen oo deegaanka lagu diriray oo Somalilantii iska soo saareen oo maamul samaysay, cid ogeyn baa jirta?
Baron, anigu dhibkaaga waan fahmi karaa. Iyagu waxay aaminsan yihiin halkaas jabhado iyo argagixiso iyo bulsho kale oo kala duwan inay isku kaashatay, ciidankii qaranka ee Somalilandna halkaas si khaldan loogu jebiyey, weliba ciidanka uu khalad dhexdiisa ka dhacay.
Xageed ku aragtay dowladdu argagixiso ku sheegaysa?
Fiiri, iyagu waxay aaminsan yihiin halkaa.
Xageed ku aragtay?
Maya, oo weligood bayba dhihi jireen be meegaaba hadda
War dee adiga meesha kaa qaldan waxa weeye xukuumaddii hore siyaasadeeda iska daa.
aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Xukuumaddii hore fiiri, hadda Ciro wuxuu aaminsan yahay xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah oo ay ka mid tahay Laascaanood, oo ay ka mid tahay Boohoodle, oo ay ka mid tahay Yoocada. Wuxuu aaminsan yahay xuduudaha qaranka ee loo dhaariyey inuu sidiisii yahay, haddana dhulkaas uu ciidan ka haysto, xoogna inaan dhiig lagu daadin oo lagu tegin oo la wada hadlo, dibna loo soo celiyo. Waana sababtuu soo Puntland ula macaamiilayay. Puntland wuxuu ula macaamiilayay waxay ahayd Puntland uu aqoonsan yahay.
Aniga may weydiis, aniga weydiis, waxaan aaminsanahay marka.
Adu maxaa aaminsan tahay? Maxaa ka aaminsan tahay marka?
Dhegeyso marka.
Haye, maxaa ka aaminsan tahay? Sheeg.
Anigu waxaan aaminsanahay dowladnimadu inay tahay heshiis bulsho. Waxaan aaminsanahay aan dhamay
Adu waxaad aaminsan tahay waa gaar, laakiin qaranku siduu aaminsan yahay miyaad la aaminsan tahay? Waa lagugu xidhayaa dee.
nimcaan aan dhameeya hadde aan dhameeyo. Anigu waxaan aaminsanahay dowladnimadu inay heshiis bulsho tahay. Somaliland xadka ay sheeganaysa ee protectorate-ka ee intii waqooyi intii Ingiriisku isku baalkeenayay sheegashadeeda tegiddeeda inay tagto, sheegashada waa iska caadi, waa sheegan kartaa, Puntland baa sheeganaysaa meeshii. Tegidda inaad tagto U baahan tahay inaad si nabada u tagto oo dadka deegaanka degan aad ku qanciso inay dowladnimada heshiis bulsho tahay ay qayb ka noqdaan. Aniga ma aaminsan wax xoog la yiraahdo. Aniga waxaan aaminsanahay deegaanka dad baa iskale. Shalayna in lagula diriro qalad bay ahayd, haddana in lagula diriro loo tago waa qalad. Ciddii doonaysa dadkaas inay wax la yeeshaanna ayaga inay ku qanciso. Dowladdana waxaan leeyahayba, haddaad doonaysaan inaad deegaanadaas aad tagtaan ay Somaliland dadka in la noqdaan, iyaga siyaasad ahaan ugu qanciya. Hadday inay ku qancaan wax la yeeshaan is okay, laakiin qasab wax la yidhaha anigu marna ma ogolin.
Adigu saasaad aaminsan tahay, soo maha? Iyagu waxay aaminsan eeg.
Iyadoo qasab dowladdu qasab way la qabtaa dowladda fikradda, qasab ma ogola iyaduba.
Okay, okay, waa yahay. Iyagu waxay aaminsan yihiin, fiiri, iyaguna haddaba waxay aaminsan yihiin dalkooda Somaliland inuu xuduudo leeyahay, dhibaatooyin Somaliland dhexdeeda ay ka dhaceen, xukuumaddii hore ay tallaabo qaldan oo muquunin ay military samaysay, ciidankii militariga halkaas uu ku soo jabay, ciidankii Somaliland oo kala qaybsamay darteed uu u jabay.
Aniga qaran aniga eri inaad nimcano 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 nimcano, adi mid baad kala fahmi leedahay.
Halkaas fiiri, waa se iyagu aaminsan yihiin, waa se iyagu aaminsan yihiin mustaqbalka dambena la soo noqon doono fikir nuuc aan ku aaminsan. Fursad isii dee. Ma fursad isii dee. Anigu adiga waan ku fahmayaa, waana fahansanahay, waana fikirkaad aaminsan tahay.
War aniga qarankaygu taan aaminsan oo aaminsan yahay.
Warni dee siyaasadda Somaliland waa aragnaa isa u shaqaysee.
Maya, dadka meelaha ka qaybiya ha fiirin.
Marka arrintaasaa lagugu xidhayaaba, arrintaasaa lagugu xidhayaaba kule anigu.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Kumanti ku dhiiglahan fiiri, kumanti ku dhiiglaha Isaaqu waa nimankii Dayaxdal Nuurshe celiyey, waa nimankii diyaaradda Mrs World dib ugu celiyey. Maxay soo fuqeen? Waxay soo fuqeen wuxuu hore ugu hadlay. Marka maalintaad u anbabaxday Hargeysa baad dareemaysaa ee safarkaaga sidaa Shiina aad shaaciso baa arkaysaa iyagoo waxaa soo jabay.
Maya, horta dee aniga maya aan ku sheegaba, dadku laba waxyaabood bayse kala fahmin.
Marka intaa ogow.
Waxayse kala fahmin xukuumadaha isbedbedela iyo qaranka wax la yidhahdo. Qaranka Somaliland maaha xukuumad.
Xuduudda qaranka Somaliland xagee u taqaanaa adigu? Su'aal baan ku weydiinaya, adigu xagee u taqaanaa?
Sugde inaad yaro sugdee, nimcan yaro sugdee, nimcan yaro sug. Qaranku isma bedelo, bal xukuumaduhu way isbedelaan, xukuumaduhuna way kala siyaasad duwan yihiin. Day maalintii Laascaano intii dad lagu nin la dilay haldoorka ka mid ah dadka reer Laascaano ay kaceen, xabadda loogu jawaabay, waa qalad baan idhi anigu. In dadkaas waa qalad, dagaalkaasina waa qalad. Abtana waxaan ku leeyahay qalad buu ahaa. Maanta xukuumadda joogtaa haddii ay barta ay joogto intay ka dhaqaaqdo tiraa deegaanada xoog baa ku qabsanayaana waa qalad. Maxaan aaminsanahay marka?
Baron, hal su'aalan ku weydiiyo.
Aan dhammeeyo haddee inaan sharax aan dhamaystirday, aan dhamaystirday inaad fere.
Adoo ku socda, adoo ku socda, hal su'aalan ku weydiiyo. Hay,
Waxaan aaminsanahay dadka deegaankaas dowladnimada inay heshiis bulsho tahay. Ma xuduudkii Somaliland protectorate-kii markii Soomaaliya laga kacayay intuu ahaa?
Hal su'aal, maya, hal su'aal. Ma intuu ahaa iyo ma intuu ahaa maaha.
Yaa la yaq.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland halkeed u aaminsan tahay? Ma Oog baad aaminsan tahay mise Yoocada?
Ma hadda?
Hadda maahina, sidiisaba Somaliland maxaad ka aaminsan tahay xuduuddeeda? Halkeed ka aaminsan tahay?
Waa hadba intay gaarto.
Waa maxaa ka wada halkaas? Sharax, waad barkinta garag, sharax.
Waa hadba intay gaarto. Muxuu sheegayaa meel aysan joogin inay xuduudka ku sheegato? Maxaa macnaha soo kordhinaya?
Waayo, xuduuddeeda halkeed u taqaanaa marka? Waaye, noo sheeg hadda xuduuddeeda halkeed u taqaanaa?
Waa bartay gaarto, waa bartay gaarto. Ayadoo laga rabaa xadkooda inay soo xiraan, waa bartay gaaraan.
Adigu halkee u taqaanaa? Adigu
Waa intay gaartaan waa aqaanaa.
oo halkee ku joogta?
Ilaahu may Boosaaso gaarto. Meesha maalin bay calankaa ka taagan yahay gaarta iyadu.
Okay, su'aal: Laascaanood ma Somaliland ba mise Somaliland maaha?
Lascaanood ma hadda SSC Khaatumo maamul laha ka jira? Somaliland ma jiro.
Maya, maya, Laascaanood ma Somaliland ba mise Somaliland maaha?
Anigu deegaan wuxuusan ahayn ma siin karo. Laascaanood waxaa ka taliya maamul SSC Khaatumo la yiraahdo. Qof gurigiis hadda SSC Khaatumo wayaaban kuleeyahay now today.
Maya, ma Somaliland ba mise markaa Somaliland maaha miyad?
Maxaa kaa qaldan?
Ha, Somaliland maaha soma dee. Haddaba qaranku intuu kugu xidhayaaba intanaba waa intaas.
Inaadan qaranku anu deegaan uma sameeye, qaranku asagaa rabaa inuu siyaasad ku taga meesha. Waxaad fahmi lahaa, waxaaba ku leeyahay qaranka xadkiisa protectorate-ka u haysto waxaa la rabaa inuu siyaasad ku gaaraa baan ku leeyahay be.
Anigu waan ku fahmay. Anigu waan ku fahmay, anigu waan ku fahmay, anigu waan ku fahmay, laakiin may, anigu waan ku fahmay, laakiin siyaasadda Somaliland baan ku
Ha, wixii baad ila fahmi lahadaa ma
Wallaahi waa cararaa Gaboose, waa la xiri lahaa hadduu intaa raaco.
fahmayninoo iyaga qalin iyo waraaqad baa meel, iyaga qalin iyo waraaqad baa meel ugu qoran, iyo nidaam ay ku heshiiyeen baa meel ugu qoran.
Fere, fere,
Marka waxaad adigu aad ka hadlaysa anigu waan ku dareemi karaa. Marka waa intaa intay kugu qabsan doonaan baan ku leeyahay, way ku xidhi doonaan. Sababtaan ku leeyahayna waa sidaas, Barono.
fere, fere. Ma shacabka ka sheekeynaysa mise dowladda?
Maya, dowladdan ka hadlaya, dowladduna waa shacab de.
War inaad yar fiiri waayahay, yara sug.
Shacab dowladdu waa maxay? Waa shacabka une.
Nimcan ba hadalka iga bax, waayahay, mud yara gala hadle. Nimcan, Somaliland doodeeda taalla inay tahay intii Ingiriisku protectorate-ka aqoonsigeeda Ingiriiska ay ka qaadatay, xataa qofka Dhulbahanta waa ogyahay dalnimada ay Somaliland doonayso inta ay dal ku noqonayso ee jamhuuriyad ahaan ay xuduudkeeda u aaminsan tahay, oo de waa intii Ingiriisku uu xadka uga kacay ee koonfur Soomaaliya u xadisntaa, waa la ogyahay.
Laakiin tegid bay u baahan tahay. Deegaan reer leeyahay oo dowladnimadii aadan ku qancinin baan xadkaygii ah sabab aniga iga samaynaysaa ma jiro. Nin gurigii inaan ku dhaha xadkaygii weeye. Fiiri, anigu maahay moogtahay qof waaqiciyaan ahaa aniga moogta.
Maya, waa sax baron, adiguna imaad fahmin baron, adigu imaad fahmin.
Waa intaa.
Anigu hadda waxaad ka hadlaysa oo dhan waan fahmayaa, dadka Soomaaliyeed oo dhanna wayna fahmayaan. Fiiri, dadka aaladda joogana way fahansan yihiin waxaa ka hadlayso. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeyaan waan fahmayaa waxaad ka hadlayso, laakiin adiguna waxaad ila fahantaa Somaliland waxa gaarka ee ay aaminsan tahay ee cid walba ay kula dagaalanto ee dhallinyaradeedii ay dabka ugu shubtay ee malaayiin ciidana maanta uga xidhan yihiin, ilaan way og yihiin dhulkan inayna lahayn oo fiirsagde.
Ma ahan Somaliland meesha ila fahmi laadahay taas ma aha Somaliland, waa xukuumad taa igala hadlayso adiga programka igala hadlaysid dagaalka cidda gashay cidda mataqaanaa waxa waa
One second. War one second isla fahanno. One second isla fahanno. One second isla fahanno. One second.
No, Nimcaanku su'aalo kulula.
xukuumad waxa
Inaadeer, one second. Maya, reality-ga
maya ninka
Culusku laanda.
fiiri. One second.
Nimcaan xukuumad iyo dowladda Somaliland ma kala yaqaana moogtahay, xukuumadda Somaliland ma yaqaanaa.
Fiiri inaadeer, fiiri inaadeer, fiiri. Xukuumadda lagu Somalilandta lagu sheegayo waa hadba xukuumadda. Hadda fiiri, hadda Puntland waa maamulka Puntland ee maanta dhisan weeyaan. Beritolena nin kalan baa imaanaya.
Ma xukuumadda ma ahan, marnaba xukuumadda ma aha.
Waxaad fahantaa. Okay, haddaad leedahay xukuumaddii horaa dagaal gashay oo xukuumaddii hore baa dagaalka dadkaasi ka xidhan yihiin, xukuumaddii horaa dad laga laayay, xukuumaddii horey dhibaatadaasi soo gaadhay, xukuumaddii horaa wax dhibaataysay, waxaad ogaataa xukuumaddii horena Somaliland bay ahayd, tanina Somaliland un weeyaan.
Yaa ilaahay yaqaan.
Bointigan kuugu daraya waxay tahay,
Inaad qaran miyaan ka wada hadlaynaa mase xukuumad baynu ka wada hadlaynaa horta nimcaan?
maye, waxaan ka hadlaynaa waa Somaliland waxaan ka wada hadlaynaa.
Haddaba qaran fiiri, waxaad saanay tiri dagaal bay gashay, waxaad leedahay waxa dagaal gala waa xukuumadda hore, nafta xukuumaddan maaha.
Iyagu waxay aaminsan dee xukuumadda hore magaca Somaliland bay ku dagaal galeen. Maxay dhalinyaradii meesha ugu dhimanayeen? Magaca Somaliland bay ugu dhimanayeen. Maxaa loo dilayay?
Haya, wixii ka qaldan wixii ka fiiri
Magaca Somaliland baa lagu dilay. Waxaa lagu lahaa dalku Somaliland ma aha, hooyadiina male, waddanka ka tagaa loo laayay.
Nimcaan, fiiri, waxaad waa fahantaa waa saxe, xukuumadda Somaliland ka jirtay ahayd waa saxe.
Maantana xabsiga ugu jiraan.
Somaliland 2007-dii baa Daahir Riyaale tagay. Somaliland 2007 la aasaasay waa maya. Fiiri, balascaana la tegay. Waxaad fahantaa boolisiga iyo siyaasadaha xukuumadda. Hadda xukuumaddani shalayna waxay qabtay inaan deegaankaasi xoog lagu tegin. Taasoo ma bedeli kari iyadoo maab ahaan waa midii protectorate-ka ahayd oo mid walba yimaado wuu qabaa fikradda. Taas waa sax.
Haa, wataa dee bointigan kugu bointigay kugu xidhi doonaan, bointigay kugu xidhi doonaan maalinta Hargeysa ka tagtana waa isla bointiga bron.
Taas la iskuma hayo, taa la iskuma hayo dee. Ma
Inta ila fahan adiguna.
ma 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 aha.
Hee, maxay kugu daynayaan? Maxay kugu daynayaan baas leedahay?
Aniga markaan baronahay, aniga markaan baronahay,
Maxay kugu daynayaan? Haa, waxay kugu daynayaan ee is leedahay maanta reer Somaliland waad ku darsatay.
aniga adiga waxaad fahataa aniga Somalilander maahay moogtahay. Aniga dee saan ku ahay aan kuu sheeg, dee saan ku ahay aan kuu sheego.
Lander baan hadi lahayd, sababtan dooda kugu keenay waa lander baan ahay tiri. Haye, haye.
Aniga sharciyadu way u kala duwan yihiin. Anigu markaan Jabuuti tago iyo markaan Somaliland tago waa isoo kay mid. Day Somaliland haddaa tagana dal dalkayga ka mid aan tegey, haddaan Jabuuti tagana dal dalkaygiyaan tegey. Anigu Soomaali baan ahay mar walba, anigu reer Soomaaliyaan ahay. Day anigu Somaliland gudaheeda markaan tago
Waayahay, Shiina maxaad u dhihi weyday marka hadal? Waayahay, su-aashan ku weydiina waxay tahay, Shiinaan sidaasoo kale kuugu dhigo waad iga diiday.
hadalka
Maxaad iga diiday Shiina? Waxaan ku yidhi waa nin caana, waa nin shanta Soomaaliyeed waddankiisa tegi kara.
Nimcaan ma ogola hadalka, Nimcaan hadalka ma sigtid, Nimcaan ma iga sigta hadalka.
Dee maya, jaanisyadaydaan ilaashanaya.
Inaad ninkani mandaqada Somaliland buu ka mid yahay, anigu ka mid maahi.
Hay, sii daaye, sii daaye.
Ifaham, anigu haddaan dalkayga Somaliland tago iyo haddaan dalkayga Jabuuti tago, anoo reer Soomaaliya ah, waan kala difference duwanahay muwaadinka Somalilanderka ah iyo aniga, waan kala sharciyo duwanahay. Anigu dalkaygii labaad baan tegayaa, asagana waa dalkiisii koowaad. Anigu anoo jooga Somaliland gudaheeda ayaan Soomaaliyadeydana Facebookgayga ka qoraya, warbixinada qoraya oo ka hadlaya, laanna waxaan ahay nin Jabuuti tagay oo kale aan la mid ahay. Haddaan Jabuuti tago, haddaan Ethiopia tago, haddaan Somaliland tago, is the same. Only siyaasadda dowladdaas macnaha waxaa muhiim ah inaanan siyaasadahooda ayaga aanan cadow aan lidi ku ahayn. Waa inaad fahantaa, laakiin anigu waa gurigaygii.
Waayahay, haddaba baron, aniguna haddaba taasaan waxaan ku leeyahay barono, waa beentaa, wayna ku xidhayaan, Somalilandna way ku xidhaysaa. Somaliland waa sax, marka Soomaali ahaan la yidhahdo, nin kastoo Soomaaliya waddankiisii iyo hoygiisii weeyaan, waa qof kastoo Soomaaliya. Fiiri, maanta waxaa ku nool malaayiin Soomaaliya oo ka soo kala jeeda Xamar, Jabuuti, Soomaali Galbeed, Puntland, intaba waxay ku nool yihiin magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waa ku nool yihiin. Laakiin yaa ku noolaan kara? Waxaa ku noolaan kara ninka sistamkooda iyo siyaasadooda aan maalinna aan dhaawicin oo qarannimadooda wax siyaasadooda ka soo horjeeda aan ku dhaqmin. Adigu taa dhigeed fiiri, adigu waad ka soo horjeesatay, xuduudahooda ma aqoonsatid.
Waxaas waxba kama jiraan. Anu reer Soomaaliya aan ahay be.
Haa, xuduudahooda ma aqoonsanid. Waxa weeye waxyaabo badan baad kula dagaalantay.
Yaa ku yiri xuduudooda iyo ku haystaa?
Had sheeg xuduudda Somaliland.
Xuduudooda maanaa sameeyaa?
Ma aaminsan maxay anoo ku doodaya arag.
Deme waa la kala yaqaanaaye Somaliland British Protectorate waa la yaqaanaaye, sheeg.
May protectorate waa qanaa, anaaba kuwi protectorate waa aaminsan oo ogolahay, manaa u diiday.
Somaliland xukuumaddeedu waa dowladda Somaliland waa halkay xuduudeedu?
Nimca, adi mid baa isaga kaa qaldan hadalkayga inaada fahmin, inaan reer galbeed fahmin, inaan reer galbeed.
Waan fahmay hadalkaagee, waxaan ku weydiini dowladda Somaliland xuduudeedu waa halkay, sheeg.
War waxaan ku yidhi inaadan mid ila fahmin, marka labaad ila kala fahmi laadahay.
Haye.
Qaranka Somaliland iyo dowladda xukuumaddu meesha hadda joogta xad u ah nawca oo xadkii joogta xad u ah.
Waa xaggee xadkeedu weeyaan? Halkay joogtaa?
May ku duusha hadda xadkeedii joogin, xadkeeda hadda cawsa ma joogto.
May, waa halkay xadkeedu?
Ma xukuumaddaana iga sheekeynaysaa?
Xukuumadda Somaliland xadkeedu waa halkay?
De waa halka barta hadda joogto.
Ana waa isku daasheen adiga Nimcaan.
Oog miyaa?
Xukuumaddii bay dhahaysaa, moogtahay.
Bes eegde, oogdhe, oogdhe, soo maa soo oog
Ma aan idin kala dhex gallo, aan idin kala dhex gallo. Nimcaan
Baroon maanta
maaha.
mudgal.
Ilaahay baa wax tusay, Ilaahay baa wax
Nimca waxa ma kala qaldan.
Nimcaan.
Haddaba saasaad ku xidhan tahay, waa inta saasaad ku xidhan tahay,
Horta nin baroon su'aal cajiib uu keenay.
saasaad ku xidhan tahay.
Su'aal wuxuu yidhi ay gaadhsiisa waa erey saxa. Nimcaan firi. Wuxuu ku yidhi hadba meeshay gaadhaa jiyaad waa arrin cajiiba wey.
Mideeda doodeeda gaarka ee protectorate kuma haysato.
Sababtoo haddee ruux meeluusa joogin hadda lama siin karo.
May, anigu sii kuma doodayo ustaad, imaada fahmin, doodaydu sii maaha ustaad, fiiri.
Ee
Bay Nimcaan laba wax baa isaga qaldan marna xukuumadda iyo qarankuisa kala aqoonin.
Waxaan baron xukuumad iyo qaran waa isku mid, Somalilandna waa Somaliland.
Ma
Fiiri, horta doodaydaan caddeeyo.
ina horta qaran ma taqaana Nimca, waxa la- horta qaran ma taqaana waxa la yidhahdo.
Okay, doodaydaan caddeeyo. Okay, doodaydaan caddeeyo.
Horta qaran ma taqaana Nimcaan, qaran ma taqaana waxa la labadaa kala saar adiga.
Aan kuu muujiyo, fiiri baronow, waxaan kuu muujinaya. Okay, doodaydaan kuu muujinaya, waana kuu caddaynaya baron. Hana isku dayin hadalkayga inaad tashwiish ku furto.
Ee abu ma kala taqaana cawdhan waxay ku doodaysaa laba waxyaabaan inta kala hadlaynaa.
Okay, maya, ha xukminin aragtidayda, anaa kuu sheegaye. Ilan waxaan kuu sheegay waxay aaminsan yihiin iyagu. Fiiri, marna waa waxaan kuu sheegay waxaad ka hadlaysana inaan kula fahansanahay, bulshada Soomaaliduna ay fahansan yihiin, waan kula qabaa. Laakiin waxaad fahantaa wax gaara iyagu ay aaminsan yihiin baa jira, wax u gaara, waxoogaa gaarkaan kaala hadlayay markaa.
Waan ogahay tooda, waa ogahay.
Haddaba waxaad fahantaa baron, waxaad fahantaa inaad Somaliland markaa la joogo waxay aaminsan yihiin mabda' gaara iyo wax aysan Soomaalida kale aysan la qabin, caalamkuna uusan la qabin, ayna la doonayaan ictiraaf. Intaa ma fahamta adigu?
De anaaba anaaba dal u aaminsanay.
Intaasna waxaa ka mid a, ha, intaasna waxaa ka mid a, fiiri, intaasna waxaa ka mid a xuduudahoogaa ka mid a, siyaasadoodaa ka mid a, waxyaabahaasoo dhan.
Anu Somaliland soo dal uma aaminsanin.
Qofkay hadda maxay ku xidhan dayax? Waxay ku xidhan commenti badda Sooma. Wuxuu yidhi badda Etoobiyaan iyo Xamar lagama karaynayo. Waa badda ya, waa qoraal, waa commenti, commentigaas.
War cidma dayax yaa xirayba.
Somaliland baa laga xanimay, waa laga xayiray Somaliland.
War ciyaal baa comment ku eryaday laa ilaa Nimcaan dee Nimcaan wakaa soo TikTok igala sheekaysanaya.
Diyaaraddii baa laga reebay inaad diyaaraddii baa loo diiday inuu foolo.
Nimcaan wax ka weyn baa kala sheekaysanaya. Nimcaan waxay kala sheekaysanayso.
Fiiri, Mrs Wall, Mrs Wall, okay, Mrs Wall, okay, Mrs Wall, Mrs Wall, Miss Wall waxay samaysay iyadoo game ciyaaraysa baa su'aal laga weydiiyey.
Ismail maxay samaysay?
Fiiri, waa game bay dheelaysay caadiya, si normala game ayay dheelaysay.
Waay.
Gamekii ay dheelaysay, normalka ay dheelaysay, bay waxay tiri Somaliland dowlad ma aha. Intaas kelihaata bay reer Somaliland ku celiyeen.
waxay tiri Nimcaano waa dowlad goboleed bay tiri.
Haa, dowlad maaha bay tiri. Maya, waa dowlad goboleed iyo dowlad halkaa maba gelinba. Somaliland dowlad maaha bay tiri bes.
Dawaa weerartay, way ka qaldantay.
Hadda way fahamsan maa?
Way ku xadgudubtay qarannimadooday ku xadgudubtay.
Marka waxaad fahantaa nimankani waxa gaarkay aaminsan yihiin inaad wax inaga madax bannaan. Intaasina kugu xidhaya mustaqbalka dambe, waana kugu xidhi doonaan.
Nimcaan, Nimcaan, adiga waxaad ila Nimca Nimca horta isma fahmayno.
Hargeysa ha isku tegin.
Waxaad ila fahmaynin Somaliland inay qarannimadeeda iyo xukuumaddaad kala fahmi lahdahay. Anugu qarannimada waxaan ku yidhi 16 ilaa maanta weligii waxaan aaminsanaa qarannimo. Waxa la yidhi Somaliland dal baa aqoonsanaa sida Jabuuti bay ii tahay. Taa horta halkaa iska dhig. Tan ayaga xadkooda protectorate-ka ee baalkigana waa midka ay xadkanimada ay xadka ee dastuur ahaan ay dalka ku noqonayaan, ay caalamka la hor joogaan. Taana halkaa iska dhig. Waxaa kaaga soo haray inaysan deegaanadii qayb kale aysan joogin.
War qalasnimadayba kugu xidhayaanba, adigu qalasnimadayba kugu xidhayaanba.
Inaad sugdee hortaas cidna looga baqmayo, dhegeyso. Lascaana maamul Khaatumo State of Soomaaliya la dhahaa ka jira halkaas fadhiyaan baalka u eh.
Intaasay kugu xidhayaan marka kugu qabsanayaan marka.
Haddaba way kaa wareersan tahay. Anuu Somaliland anaa gacanteydaan ku wataa. Tanna inay niman halkaa degan SSC Khaatumo la yidhahdo cid lagala gabanaya ma jirto, cid ka hadli kartana ma jirto. Hargeysana
dooda
Okay, adigu
intaan tago, Hargeysana
Baroon ma la lama
saasaad aaminsan tahay maaha?
intaan tago.
xidhayo.
Okay, anigu hadda waxaan kuu sheegayaa nin aaminsan Khaatumo Statena inay maamul gaara tahay, Somalilandna ay system gaara tahay, nin aaminsan Somaliland ma soo dhaweynaysa aragtida noocaasa.
Baron.
Intay la fahan adduunka waxa la yidhaha beerka jecli xaydha jecli ma jirto.
War Somaliland, anugu Somaliland Soomaali baan ahay horta, ifaan reer Soomaaliya aan
Hadda way fahansan maaha?
Horta halkaasi aniga soo dhex
ahay.
Baroon Borsagaara
galo.
Si ahaan Somaliland kuma soo dhaweynayso. Almost adiga Somaliland waad kala leexateen. Mar haddaad tiraahdo Somaliland waqooyiga dhulka loo yaqiino laba maamul baa ka jira, laba dowladood baa ka jira, haddaad tiraahdo reer Somaliland waad kala leexateen adiga Waana kala leexateen.
Horta Nimcaano dhinac baad ka saxan tahay.
Aniga Ciraba waa wada aaminsanahay SSC Khaatumo inay halkaa ka jirto.
Barowna dhinac buu ka saxan yahay.
Cira aaminsan ma Cira aaminsan? Madaxweynahoodu mu aaminsan yahay?
Cira aaminsan, ha.
Arrintaasi waa gaf reer Somaliland aad kula kacday maalinta Hargeysa timaadaa ku xidhaan.
Kuu sheegay been wey.
Arrintaas reer Hargeysa waad maqlaysaa ninkaasi gafka madaxweynaha uu geysanayo.
Cira wuu aaminsan
Xidha maalinta markuu yimaado, xidha.
Usii daaya bal Faahiye, labadiina waa isku daasheen, waa isku daasheen labadiina. Faahiye usii daaya.
Horta kulley waxaan u malaynayaa labadiinuba dhinacyaad ka wada Dhinacyadiiba labadiinuba laba dhinac baad ka yar saxan tihiin, laakiin waxaad yara moodaa waxoogaa waaqiciga haddana inay dhinac yar wax iska yar maandhaafsan tihiin.
Isku meel baan ka taaganaa.
Iminka tusaale ahaan ninkani Shiine Culey Hargeysuu ka degayaa Jimcaha, muxuu noqonayaa ninkani? Dee ninkan waa muwaadin Somalilander.
Somalilander.
Waa Somalilander, waayo waa nin Wasangariya, Wasangarina dee deegaan ahaan buu ku noqonayaa Somaliland. Marka Somaliland baa markaa laysku hayaa. Somaliland maxay tahay markaa? Horta Somaliland dee wax dad gaara ay leeyihiin maaha, waa magac dhan oo ballaadhan oo ka weyn hal xaafad iyo hal reer iyo dad. Somaliland waa territorygii Ingiriisku gumaysan jiray baa la yidhaha Somaliland. Ama Dhulbahanta noqo, ama Warsangeli noqo, ama Isaaq noqo, ama Gadabuursi noqo, waxaa doonta noqo, territorygii Ingiriisku gumaysan jiray baa la yidhaha Somaliland. Marka territoryga Somalilandta ah ee guud ee dhulkii Soomaaliyeed, ardal Soomaaliya,
Taa cid walbaa og badan, qof walbaa og Soomaa.
Wakaa dee inaad intaan kala hadlaya baron waa intaas.
Ee taa wax ayagu sameeyeen maaha, waa wax caama weeye taasi inaad
Dee waxaasay aaminsan yihiin. Haddaad waxaa ka soo horjeesatana kuma soo dhaweynaysa Hargeysa. War soo faahiyo saas maaha.
Ayagu aaminsan yihiin maaha, taa dadka dhan baa og inaadeen.
Dabe yaro dhameeya, pointigiinaan usoo galayaa markaa.
Nimcaan wuxuu qabaa ayagu.
Haddaba ninka la yidhaahdo tusaale haddaba Somaliland baa su-aashu tahay halkay ka talisaa haddaba?
War Bruno waa
That's a question baa imanaysa iminka. Tusaalaan markaas barbar dhigaynaa.
Maya, halkay ka talisaa iyo maxay aaminsan tahay waa difference. Halkay ka talisaada waanu imaanaynaa. Somaliland qofka aaminsan in waqooyi laba maamul uu ka taliyo, systemkeedu ma soo dhaweynaya mise ma soo dhaweynayo? Waa taa su-aasha aanu ku haysta ninkan.
Maya, taas way soo taa waa aniga soo
Waxa kaloo dhan kuma haystaan, waxa kaloo dhan waan la fahmayaa.
Dee qodobkaa waa aniga soo wada, dee qodobkaa waa soo wadaaba.
Su-aasha inuu ka jawaaba usoo qabsaday be.
Pointigaa aan yaro dhameeyo.
Nimcaanow, Su-aashaas waa easy, ma garaatay?
No, pointigaa ma yaro dhameeyaa dhalinyar?
Ma dhamayna, dhamayna.
Ah, pointigaa yaro dhameeyo, waa one minute baan ku dhamaynba. Okay, haddaba Somaliland sidaa markay u tahay waa sidaa. Haddaba waa maxay markaa Somaliland? Somaliland waa administration, waa maamul. Weli recognize maa dal la aqoonsaday ma, waa maamul. Maamulka Somaliland wuxuu ku egyahay markaa og qayb baa ka go'aysa, waxaa ka go'aysa Khaatumo State of Somalia ka go'aysa. Ilaa waaqicigaa la rabaa in la qaato moogta, reality politician la rabaa in la noqdo markaa. Sabab dee dowladdii federaalka ee Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyeed ba Reer Kamboni ilaa Reer Sarcaseyr bay u taqaanaa Soomaaliya, laakiinse waaqici baa u diidan Soomaha Somaliland, oo Somaliland ay leedahay anaku dal baan nahay, self waxaan nahay oo ku dhawaaqnay declare oo ah inaan leenahay dal gaara. Haddana adduunyadu uma aqoonsano, haddana sideka kale waa la ilaalinaya soo maha. Markaa Khaatumaa markaa ka baxaysa arrintaas haddaba keenaysa. Laakiinse ninkan isagu maamul male, waa nin Wasangariya, waa sida Samaroonka. Markaa Samaroonka iyo Wasangarigu waa Somalilander bay noqonaysaa markaa, laakiin Dhulbahante waa Khaatumo State of Somalia. Ilaa ninkan hartinimo laguma siinayo wax uunan isagu shaqaysan moogti. Inkastoo haddana dhinaca kale haddii laga eego, ninkan deegaankiisu waa Puntland, oo taa lafteeduna waa dood kala saxo, dee Puntland baa ka talisa. Isku soo duuduub, Baroon Xaraf waa la xidhi haddii uu dhaho Somalilandna waan jecelahay, Khaatumana waan jecelahay, labaduba way jiraan, waa lagugu xidhi.
Waa intaan kala hadlayay.
Waa waxa aniga haysta Baraan Xaraf, waa waxa aniga Baroon Xaraf oo haysta walaal.
Intaas baan kala doodaynay. Intaasaan baronu sheegay, wax kale iskuma naqabsan.
Faahiyo wadhamaysa.
Faahiyo waa israacnay marka.
Markaa Barownow, dee ma ogola nimankan inaad erde wixii
Maya, inaadeer inay ogol yihiin anaa kuu sheegaya, iisoo dhiib.
Waa adoo Muqdisho ka idhaahda, waa adoo Xasan Sheekh intaad u taga ku idhaahda, eeg fiiri, waa adoo Xasan Sheekh intaad la fadhiisato, Xasan Sheekh Maxamuud ku idhaahda Somaliland waa dalo, waan aqoonsanahay.
Somaliland waa wadan.
Waaya, anaa kuu sheegay.
uu kaa diidi Way dastuurkii ugu
Anaa kuu sheegay.
War bal kelmad Baronow Kelmadda
Sawkii ku dhooqaysanayay.
Hadda may fahamtay inadeer? Haadee waa saasa.
Okay, waayahay. Qaado saki, iisoo dhiib anaa.
Walaal, ma kelmad keliyaan usoo fulayba oo tan Nimcaan ah.
Bronow, waa lagugu xidhayaa haddii aad Khaatumo aaminsan tahay. Tusaale yar baa Nimcaanow kaa siinayaa. Shiina Culay isagoo Somaliland dara haddana waxaa aaminsan yahay maamulka Khaatumo State inuu jiro. Birrina cidda soo dhaweynaysaa waa wasiiradii iyo madaxdii ugu sarreysay dalka. Hadeeg marka waxay ku caddaynaysaa inaan iminka qofka hadduu yidhaahdo Khaatumo State of Somalia xataa aanay dhibaato Somaliland dhexdeeda ku keeni karin waqti xaadirkan, waayo meeluu Shiina Culay kaga tanaasulay maamulka Khaatumo State ma jirin. Hadeeg xataa aan wuxuu aaminsan yahay Somalilandna inay dal Soomaaliya ka madax bannaan tahay, wuu aaminsan yahay. Dee Baron Xarfa Somaliland maamul goboleedku muu sheegin, waa dal ka madax bannaan Soomaaliya oo qarana oo halkaa taagan buu taagan yahay. Taa isla
Kabtisaaga ma maqlaysaa? Kabtisaaga ma maqlaysaa?
Isugina.
Isugdee, Nimcaan ku xigsaday.
Maya. Mayana.
Inaad isugdee.
Dee ninkani bointa kale iyo meel kale camirteen adeer.
Waxaad timi haddaba takhaatumaad.
Ninkani bointa kale camirteen ninkan inaad ninkani dood kale ka dhigtay.
Anaar isugdee, aan ku dhammeey Nimcaane. Takhaatumo cid iminka lagu xidhaa in artootaliba ma jirtaba. Xataa anigaa le Khaatumo State waa maamulka madax bannaan Somaliland, cid Ilaahay abuurto lagu xidhayaana ma jirto.
Cid walba ogba, Nimcan waxaa la fahmay.
Waayo Dowladdaaba ogba.
Mayana. Eeg, horta bointa aadan fahmin baa jira in adeer Khaatumo aad sheegayso anigaygan kula hadlaya iyo dadka Soomaaliyeedba way og yihiin. Ee bointiga ninkan aan isku haynay horta fahan, waa inaad ninkan fahantaa bointiga aan ninkan isku qabanay. Mideeda kale waxaa isgarab dhigtay Baron iyo waxaa isgarab dhigtay iyo ninka la yidhaahdo Baron iyo waxaa isgarab dhigtay ninka la yidhaahdo Shiine. Shiine iyo Baron isku mid maaha. Baron waa nin gaadsana, waa nin reer Soomaali galbeeda, marna nin reer Soomaaliya weeye. Ninkanna waa nin Warsangeliya. Ninka Warsangeliga iyo ninka ama ninka Harti Waqooyi wuxuu muhiim ka yahay Hargeysa, waa looga baahan yahay xataa xilka iyo lacag iyo wax walba si tartiib iskaga cunayaa. Waa fahamtama? Isagoo iyo ninka Samaroonka aba, ninka Samaroonka ah ee Awdalka aaminsan isagoo banaankaa jooga hadda Nimcaan Hilaac baa ugu halis badan oo ay aad u wadwadaan reer Sheekh Sax. Caawa Nimcaan Hilaac hadduu yidhaahdo "I am Somalilander" oo uu halkaa yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku yidhi dhulkaa laga qaadayaa, cid wax odhanaysaana ma jirto, because of dadkaasi dhulkaasay muhiim ka yihiin. Laakiin dadka kale ee banaanka ka imaanaya way ka duwan yihiin arrintaas. Qodobka ah Khaatumo ee adigu aad ka hadlayso, inaad Khaatumo inay maamul tahay, inay dowlad tahay, inay saxiixa Soomaaliya leedahay, taa shaki kuma jiro, kama doodayno. Ee anu ninkana waxaan ku lahaa way ku qabsanayaanoo reer Somaliland, Somaliland baan tegayaa buuri sida Shiine. Dee Shiine iyo isagu isku mid maaha. Shiine deegaanka waqooyigu ka soo jeedaa, dhanku u kaco waa u kici karaa, laakiin Baroon deegaanadaa kama soo jeedo, qabiil ahaanna ugama soo jeedo. Ma dir baa yuu kusoo galayaa?
Nimcan marka aan hadalka qaata aniga marka.
Haa.
Laba
Marka anu Baroon arrintaasaan ku haystaa. Marka Baroon iyo Shiine inaysan same ahayn baan anu ka hadlayaa.
Laba waxyaabood baan ku kala saaraya marka. Fiiri, Somaliland anu shantii Soomaaliyeed mid ka mid oo dalan u aaminsana, weligeyna waa u aaminsanaa, waa weligay. Hadda ma ah iskama kii bedesho dalnimadeeda. Taa halkaa iska dhig marka dalnimadeeda. Qaatimo inay jirto ma aaminsan tahay? Ha, Qaatimo inuu jiro oo deegaanada Somaliland laga soo saaray oo hadda maamul ka dhisan yahoo SSC Qaatimo hogaamiye Firdhiya halkaa jooga, yes, iyadana haa. Protectorate markaynu ka hadlayno, xadka Somaliland ee Somaliland protectoratekeeda markaan ka hadlayno, isaga waa mid ummadda Soomaaliyeed dhan ay taqaano oo wax iyagu sameeyeen ma ah, oo wax Ingiriiskii uu xadud sameeye weye, oo koonfurtii waqooyi Talyaaniga iyo gabaarka kale samaysteen weye, oo cid dhahaysa xadkaas ma jiro ma jirto, oo xadkaas wax iyagu sameeyeenba ma aha. Deegaanadan xadkaa ma ku jiraan? Haa, way ku jiraan. Bad hadda Qaatimo wax la dhahaa ma jirtaa? Haa. Midna ogow, anu marka aan Shiiro lamid maayo, anu Somalilander maahay markaan tegayo. Anu waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo reer Soomaaliya.
Isuga dooda mid ha u bedelin. Maya, dooda mid, maya, de mid ha inooga Dhamaysa haye dooda, laakiin mid ha inooga bedelin.
dhamaysto. Hal markaa ma dhamaysan caawa. Aan dhamaysan adag.
Doodaad igu dul bedelaysaan, anu intaasan diidanahay doodaad bedelaysaan.
Waxaa mar walba saas, mar walba hal mar islamaana fahansanayn. Waxaan ka hadlay waxa ka hadlaysa marna isma laha. Ayib, Suldaharaag baa arkay miyaa? Suldaharaag soo qabo, Suldaharaag baa ujeeday. Waxaada fahansaneen marka anigu anoo wiil reer Soomaaliya ah oo Soomaaliya ka soo jeeda, day, oo aan Somaliland ka soo jeedin, ayaan waxaan tegayaa Somaliland, reer Soomaaliyaan ah, sida aan u tegi kara Jabuuti. Wax la iga weydiinaya arrimahayga Soomaaliya ma jirto. Waa dalkayga labaad, maaha dalkayga koowaad aniga. Day, aniga maxaa layga rabaa marka? Aniga waxaa la iga rabaa inaanan marnaba aanan ahayn nin cadow ku ah Somaliland. Waa intaa oo keliya. Ayib.
Okay.
Qaatuma maamul ma ka jiraa meesha? Haa, wuu ka jiraa. Somaliland inay tagto ma looga baahan yahay? Haa.
Ha ku tagto siyaasad baan taagana. Laakiin fiiri, sida aan jiritaanka Somaliland halkaas aanan dood uga qabinin ayaana marnaba u samaynaynin dad kale oo deegaankoodii jooga.